Cisbitaalka guud ee magaalada Garowe ayaa waxaa ka bilaamatay howlo daweyna ciyaalka faruuran, taasoo ay qabanayaan dhakhaatiir ka yimid dalkaasi Ingiriiska oo ahay oo ku yimid deeq ay dowladda Ingiriiska deegaanka Puntland ugu deeqday. Dhakhaatiirtan ayaa subaxnimadii saaka howlahooda ka bilaabay cisbitaalka guud ee magaalada Garowe, waxaana faahfaahin saxaafadda ka siiyey howlaha ay qabanayaan dhakhaatiirtani agaasimaha guud ee cisbitaalka guud, Cismaan Xaaji Yuusuf.
Isbitaalka guud ee Garowe. Ugu horeyn, meeshaan waxaa yimid dhakhaatiir Ingiriis ah oo dadka wuxuu qabanaya bulshada ku dhaqan Puntland iyo agagaaradeeda. Dhakhaatiirtaas oo ku takhasusay inay qalaan dadka faruuran, ama caruur ha ahaadeen ama dad waaweyn ha ahaadeen. Marka shalay ayay yimaadeen, maantana shaqada ayay bilaabayaan. Marka hawshiina hadda si fiican bay u socotaa. Dadka aan ugu talagalay inay ka faa'iidaystaan hawshaas runtii waa dad aada u fara badan oo muxuu ahaa dad aada u fara badan weeye. Gobollada dhan ayaana la isaga yimi oo Puntland. Tusaale ahaan, magaalada Garowe hadda waxaan liiskaraynay dad tiradooda ay gaarayso 200 oo qof ayaan liiskaraynay. Muxuu ahaa gobollada kale dadkaasoo ka kala yimi gobolka Bari, gobolka Sool, gobolka Sanaag iyo gobolka Nugaal. Waxaa kaloo kusoo biiri doona insha Allahu tacaala oo markii hore qorshuhu ahayd in ay tagaan Gaalkacyo oo iyagana hal asbuuc ay joogaan, si dadka areadaas jooga iyaga laftigeeda ay maaragtay wixii adeeg caafimaad ugu qabtaan. Marka Gaalkacyo iyada laftigeeda dadkii la rabay in ay ka qayb galaan halka ayaa loo soo shiftigareeyey, iyaguna ilaa 350 inay noqon doonaan inay yihiin yaa naloo sheegay hadda. Marka kolley tirada guud oo hadda aan hayno waxay noqonaysaa 550 qof ayay noqonaysaa inay ka faa'iidaystaan qalliimadan.
Si kastaba ha ahaatee, dhakhaatiirtan ayaa waxaa goobtaasi ugu diyaarsanaa caruur kor u dhaafaysa 400 oo caruur ah, kuwaasoo ay dadku ka keeneen meelo badan, islamarkaana ay doonayaan in looga daweeyo faruuridda carruurtooda ay faruuran yihiin oo aan horey loogu daweyn karin deegaanka Puntland. Maxamed Siciid Yuusuf, Horseed Media, Garowe.